Munaasabada weyniska jartay cashe sharaf iyo sagootin lansuubiya ay wafdigii soo gaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ee Baydhabo Handeeri ku qaybgalowka munaasabada sanad guurada koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee xalayla ka gobodi aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo. Ma intii iyo socotay iyo haytay toodhan ku hadalay xiriirka walaalnimo ee soo jireenka haya ku dhexeeya Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed sidii lagu xoojin lahaayay. Fanaaniinta hobolada Jinaawka oo qayb ku hay ku qaybgalayaalka munaasabada mayu habandhigeena heesale ka amaanay gobolada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyadoona ku qaybgalayaalka shucuurtiyo sidiin iska bedeli.
Waxay leedahay madaxweyne ayay siyaasiya mudane Maxamed Cabdiwaaro
Baydhabo iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo laka amaano martisoorka iyo hadhawaayo kantiyo kafaylayin iyo qiri ku-xigeenka koowaad gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Marwo Canab Axmed Ciise iyo wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdi Khayre oo qayb ku hay wafdigii madaxweynaha amaynayo amaanana iska hirnaanta bulshada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Amaan waan u mahadcelinaynaa Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan aniga gaar ahaan waxaan ii ahayd markii ugu horreeyey oon imaado magaalada Baydhabo sida systemkii federalismka ugu bilowday. Xaqiiqatan wax badan oo horumar ku tallaabsatay Koonfur Galbeed ayaan aragnay. Reer Hirshabelle haddaan nahnay, waxaan ku bogaadinaynaa shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed nabadda iyo wada shaqeynta sida dhow ee wada shaqeynaya xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka iyo shacabkeedaba inay sii laba jibaaraan, maadaama Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay yihiin dad xiriir dheeraa leh.
Rabaa inaan dhaho, madaxweyne, qof walba wuxuu asagu qabto ayaa ama lagu ammaanaa ama lagu caayaa. Waxaan markhaati ka nahay waxqabadkaagii quruxda badnaa halkii sanood joogtay, markhaati aan ka nahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan qiraynaa in aad tahay madaxweyne ummadda uu hogaamiyey ay raalli ka tahay.
Siyaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor iyo qiri doorashadii 19-kii Diseembar sanadkii unahdhaafni 2018-ka ku dhiidi magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay intii haytito xalaal ee isugana ku mid tahay tartamayaalkan teeganay gobodowka xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, mayna baaqan daray dadka diidan jiritaanka Koonfur Galbeed intii iyo lankuweelo doogna intiiyo arqaladeeyaan horumarka iyo nabadda ku socda gobolada Koonfur Galbeed. May hambaliyeen diray madaxweynaha sanad jirsadii Mudane Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka markasta dhahayo Koonfur Galbeed kama dhicin wax doorasho ah. Waxaan anoo fiirsanayo Facebook fiirsanayo, waxaan ku arkay nin sheekhna ah oo reer Koonfur Galbeedna ah oo ka sheekaynayo doorashadii, mana joogin ogow, anigii joognay buu noogu sheekaynayaa, ilaan waraysi baa lala yeelanaya. Wuxuu leeyahay meeshaasi waxba laguma dooran. Weliyaa wuxuu weydiiyey sababtu maxay tahay, maxaa loo, wuxuu yidhi see ku dhacday baa layidhi loo dooran waayo. Waa tii ninkan tiradii uu helay la sheegay, waa tii xildhibaano wax dooranayeen, annagu aan arkaynay, see ku dhacday baa layidhi. Wuxuu yidhi warqadda xildhibaanka lasoo siinayo waxbaa horey loogu soo qoray, adiga lalaabay geli baa layidhi buu yidhi. Anagii joognay buu, anagii halkiis joognay ama tartamaynay ayuu noogu warramayaa. Ninkaas ko yaa iska jiro. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo horta inaan waa ogyahay kusiihayihii madaxweynaha mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Anigu runtii doorashadaas weligay doorasho waxna waa soo doortay, dad wax dooranayana waa fiiriyey oo goobjoog baan u ahaa. Weligay doorashadaasi doorasho ka xalaalsan, ka rasmisan, ka fiican weligay ma arkin. Sababtuna waa sheegaya haddana. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ninka xildhibaanka ah warqad baa lasoo siinaya. Aniyo ninka hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed oo markaasi laba musharax aan ahayn waa is ag fadhinay. Warqadaa lasoo siinayaa, Iyadoo ebel saasuu dhahayaa, meel buu marayaa, timbaraa la siinaya, meel buu marayaa. Marka waxaan ku arki jiray doorashooyinka meel buu gelaya qofku oo wax dooranaya, meel buu gelaya. Koonfur Galbeed maba lahayn meel la galo. Qofku waad arkaysaa dushiisa waagaas xagguu taagan yahay. Warqadda markuu wax ku qoraayo ninkii saaxiibulqisha waa garan karay oo waxaa ku qoran qalinka saaxiibulqish, waxaa lagu yaqaanaa qalinka dhaqdhaqaaqiisa la yaqaana. Ninkii saaxiibulqisha hadda wuxuu yaqaana, wuxuu garanayaa qofkuu ninkaas doortay. Annagu shan qof aan ku tartamaynay, shan magac baa meeshaas ku yaalay. Shantaas magac meeshuu ninkaasi oo ilaa say isugu xigeen waa aragnay. Marka waa garan karay, hataa wax kale iska dhaaf, hataa meel laaba waxba kuma samaynin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya ayaa ku hadlay muhiimada yeelata walwada qaybsadowka iyo wanaajinta xiriirka lamada dowladood si bulshada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo weeldhadan isdhaafsiga ganacsiga iyo xoojinta howlgallada la ciribtiro maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaa habeenkii xafladdu ay dhacaysa la sheegay in muddadii kumeelgaarnimada ahayd dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay ka baxday, kadib markii golihii wakiilada ee baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedku uu yeesho ay si rasmi ah ay u doorteen madaxweyne Cabdicasiis. Runtii sharafayd noo tahay annagana haddaanu nahay xildhibaanadii baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sharafay noo tahay inaan taariikhdaas iyo marxaladaas maamulka uu soo maray, insha Allah annaguna inaanu qaybteen inaanu ka noqo, inaanu ka yeelano, inaanu noqono waxa waaye goobjoog ka ahaano ka bixitaankii marxaladaas iyo soo gudbitaankii marxaladdii rasmiga ahayd runtii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa ku sheekayay taariikhda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo aqoontiyo Inisleyin, mayna bulshada Koonfur Galbeed usan sheegay Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii uu qofka weyn jiritaanka Soomaalinimada.
Wakhtigaas asaga ah dad badan waxay u haysteen inaan saaxiibka iska ammaanayo. Waxaad markhaati iiga tihiin hal sano ka bacdi warkaasu inuu dhaboobay. Sow saas maaha? Run ahaantii Cabdilcasiis dulqaadkiisa, deganaantiisa, naxariistiisa, deeqsinimadiisa, malaaqnimadiisa, garaadnimadiisa halkaas sano waad barateen. Waxaan maalinkaas aan sheegay inay ahayd doorashadii la soo maray darteed sanadkii iigu horreeyey oo aan arko Cabdicasiis oo la caynaayo ama wax laga sheegayo. Caawa Cabdilcasiis ammaan waxaan ahayn miyaad ka maqasheen? Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo, u hambalyeeyo shacabka Koonfur Galbeed go'aanka geesinimada iyo dulqaadka ay muujiyeen.
Anka dambeyn munaasabadoosa toos aan hiri madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaan kumahadi wafdiguu soo hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ee ku qayb galay munaasabada sanad guurada koowaad ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, mayna bulshada reer Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in sheegay intii Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo walaal dhow iyo eeyin.
Waxaa jirto marxaladaha maanta lagu jiro, suu sheegay waay madaxweynaha, haddii aniga aan joogo waxaan wakiil ka ahay Hirshabeelle, hadduu asaga joogo wuxuu wakiil ka yahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Hirshabeelle, Hirshabeellena waa Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Soomaalida kale iyo dowlad goboleedyada kalena sidaas iyo ka fiican inay noqdaan, waana dadaalkeedana waa wadnaa, waana rajaynaynaa insha Allahu. Waxay ka bilaabataa tirada 1, labay martaa, kadib ay 3 iyo 4 aadaa insha Allahu. 3 iyo 4na waa samaysmi doonaa, waa heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.